Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan rabnaa inaan xasuus dheer gelino dadka reer miyiga ah ee halkan markasta iga daalacda.
Sidoo kale kuwa reer magaalkana waxaan rabnaa inaan wax aysan ogeyn ku barno meeshaan.
Aad iyo aad soo dhowaada ayaan idin leenahay. Sidaan wada ognahay, miyiga marka la joogo miro waxaa jira dadku ay isticmaalaan, marka magaalada la joogana mirahaas aan laga aqoon.
Si gaar ah markaad joogto koonfurta, waxaad arkaysaa miro laga keenay miyiga ee loo soo suuq geeyey magaalada. Sidoo kale waxaa jira miro ka baxa gobollada qaar laakiin aan loo suuq keenin magaalada. Waxaan rabnaa mirahaas qaar ka mid a inaan waxaan kaga sheegno. Soo dhawaada.
Waxaan ku bilaabaynaa horta marka magaalada la joogo miruhu yacni waxa weeye sida cambahoo kale, mooskoo kale, qudaarta noocyadeeda kala duwan waad aragtaa. Si gaar ah qudaarta dhandhanaanka leh waxaa u badan haweenka, weliba xilli gaar ah. Xilligaasi waa xilliyada gabadhu ay walacato oo kale. Waxaa la arkaa in cambaha iyo isbaandhayska iyo dhangalowga iyo ay aad u isticmaalaan baa la arkaa.
Aad u weyn. Laakiin sidoo kale waxaa jirta marka la joogo miyiga kuwa u dhigma oo ay isticmaalaan gabdhuhu, gaar ahaan markay ku jiraan marxaladahaas oo kale.
Aad iyo aad. Waxaa ka mid ah mirahan.
Magacooda waxaa la yidhaahdaa murcod.
Dada murmurcod u yaqaan, dadka qaar murcod bay u yaqaaneen, dadka qaarna murcood bay u yaqaaneen. Waxaa la isticmaalaa badanaa, horta waa la wada cunaa, rag iyo dumar waa la cunaa. Hase yeeshee haddaad u malayso gabadha reer magaalkaahi, haddaad u malayso marka gabadhu ay miyiga joogto in aanay wax dhandhanaan iyo macmacaan aanay arag, haddaad u malayso geedkan mirtanba waxay u dhigantaa isbaandhayskii, dhangalowgii, cambihii bay u dhigantaa.
Waxay leedahay dhadhan macaan iyo dhanaan isugu jira. Midabkeedu waa guduud sidaad arkaysaan.
Aad iyo aad. Waxa weeye sida yaanyada oo kale, laf ayaa gudaha uga jirta, aad bay u macaan badan yihiin. Haddii aad dhadhamiso maba iska dayn kartidba.
Lafteedu waa adag tahay sida cambaha oo kale. Waxay leedahay hilib qofka uu cunayo kadib markii uu dhacaanka macaan ama dhanaanka ah ka dhamay.
Aad iyo aad. Kani waa murcod. Waxaa noo xiga mid kale oo magaciisa la yidhaahdo Dhafaruur.
Dhafaruur.
Dhafaruur waa geedkan. Isagu waxa uu u baxaa afar afar mir ayuu isugu dhagaa, laan yar ayuuna ka baxaa. Waa geed miyiga ka baxa, macaan maaha, dhanaan maaha, qaraar maaha, waa si jawi degan ah.
Marka laga yimaado in faajo faajo iyo baashaal loo cuno, sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa lafaha, waayo wuxuu leeyahay dhacaan jiijiidmaya sida baamiyaha oo kaleeto.
Dadka reer miyiga ahi marka ay maaragtaa xoolaha raacayaan, dee waqt badan bay ay daba, marka uu iska dareemo inuu baahday ama yacni xoogaa tamartii ama enerjigii uu ku yaraaday
ama carabka uu qalalay, ayaa waxa uu sameeyaa inuu afka ku qoysto.
Kaasi waa dhafaruur. Waxaa kaloo noo xiga Garuunje.
Garuunje.
Garuunjaha sida dadka reer miyiga ahi ay yaqaaniin waa horta geedkan. Haddii adoo reer magaala aad miyiga ku aragto, waxaa macquul gal ah inaad u qaadato inuu yahay canuuni.
Canuuni dhicisa.
Canuuni yaroo hadda soo baxay inuu yahay inaad u qaadato ayaa macquul ah, hase yeeshee ma aha. Canuunigu qodaxdiisu way adag tahay, hase yeeshee kani qodaxdiisu way jilicsan tahay. Midda kale, waxa uu leeyahay caano yar oo markii daqar yar aad u geysato kasoo daata ayuu leeyahay. Inta uu ceyriinka yahay ayaa la cunaa, oo haddii uu bislaado ama uu garwo waxaa ka yimaada ubax ubax iyo maaragtaa duf ayuu yeeshaa, markaana lama cuni karo.
Oo waxaa laga yaabaa inuu dhuuntaada waxyeeleeyo, waayo ubaxaasi waxaa laga yaabaa inuu dhuuntaada ku bibido, kadibna qufac iyo waxyaalaha saas ah.
Kaasi waa garuunje. Waxaan rajaynayaa saddexdaas in la fahmay. Waxaa noogu xiga kaan.
Geesariyood baa la yidhaha magaciisa.
Geesariyood waxaa malaha loogu bixiyey geeska rida ama ariga ayuu u eg yahay. Waa sida geedkii hore oo kale, wax weyn kama duwana. Caanihii buu leeyahay, ma macaana, ma qaraara, ma waa macaan yahay, ma dhanaana, ma macaan badna, qaraar malaa, kulayl iyo waxaa malaa. Dadka qaar waxay u malaynayaa bisbaas inuu yahay.
Aad u Waxaa laga yaabaa adoo oon ku haya haddii aad cunto inaad isla markaaba aad dareento qabow iyo nafis.
Maaha. Nafis. Aad iyo aad.
Muuqaal ahaan wuxuu u egyahay basbaaska, laakiin sidiisoo kale uma dhadhami.
Laakiin ma aha.
Abu Camaar, wax soo sheegnay qudaartaasoo dhan ma loo isticmaali karaa raashinka in lagu darsado?
Aad iyo aad. Garuunjo oo kale haddii aan inta sidaa u qalno, aan jarjarno, waxaan u malaynayaa inaan u isticmaali karno, inuu noo geli karo booska barbarooni.
jarjarno,
Waa geli karaa. Haa.
Geesriyood ka waran, basbaas ma matali karaa?
Gesriyood kululeyn dadka waa lagu maaweeli karaa. Dadka ku waalan in ay Basbaas arkaan ama ay cunaan, waa lagu maaweeli karaa.
Basbaas. Waa u muuqaal egyahay.
Waa u muuqaal egyahay.
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Daawade, waxaa jira geedo kale oo sidan oo kale, geed macaan, geed dhanaan, geed kulayl, geed qabow intaba leh. Dhammaantood waxay dhalaan miro iyo caleemo. Haddii aad jeceshahay in barnaamijkan oo kale aan soo badino, qaybta faallada ama commentiga waxaa noogu reebtaa "soo badiya".
Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.
Haddii barnaamijkan oo noqdo barnaamij aad loo soo codsado, codsigiinuna u bato, noqdana barnaamij aa wax ka faa'iidaan, waxaa isku dayi doonaa inaan tagno meelaha ay ka baxayaan, geed kastana soo duubno, Qaab dhismeedkiisa, manaaficiisa, sida uu u yaallo, si hadhow cilmi ahaan uu nagu anfaco.